Hor yaalla ba dhegeyso, maan ku tusaa labadayda baawur. Laba baawur baa halkaa ii yaalla, baawur kale halkaasuu ii yaallaa dambe, saddex baawur ma tahay yaa. Gurigayga, guriga aan ku jiro waa guri aan iska leeyahay, ma aha guri aan down payment bixiyo, guri lacag layga rabo ma aha, waa guri aan anigu iska leeyahay. Baad dhegeyso, anigu TikTok iyo $1 iyo $2 qof u soo galo Facebook iyo TikTok ma ihi anigu. Arwa, adaan kula hadlay Arwa, anigu lacag igu filan waan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caafimaadna Ilaahay baa siiyey, waan haystaa caafimaad, lacag igu filanna waan haystaa. Lacag uma soo galo anigu. Anu keliya waxaan u soo galaa dulmiga ka socda meelaha dulmiga aan ka arko oo keliya un baan u soo galaa. Su-aashee saaxib? Jabuuti gooma la war Jabuuti war Jabuuti nin baa ku xaaree. Jabuuti mar bay fiicneed, nin baa ku xaaray, Ismaaciil Cumar Geellaa ku xaaray Jabuuti. Mar bay Jabuuti ahayd, laakiin hadda Jabuuti maaha. Meesha roodhida daaniyaa leh la isku gurayo Direedhaha gudaheeda, roodhi haddii xabad daaniyaa laga helo, warshadda dhan baa la xidhaya, warshadda furunka dhan baa la xidhaya magaalada Direedhaha. Haddii laga helo xabad daaniya roodhida, warshadda dhan ee furunka samaynaysa waa la xidhaya. Jabuutina daanayaha malaha 20 daaniya ama 40 daaniya waad cunaysaa qureeci keliyaad. Arwa, iga iska dhaaf sheekadaada, adiga adi kaalama sheekaysanaya na. Arwa idaa, Arwa idaa dee Arwa, anu naaga anu habeenkii baan la sheekaystaa, mogta naaga anu maalinkii lama sheekaysto. Arwa, may maqli? Naaga anu habeenkii baan la sheekadooda ka helaa, sheekadooda habeenkii baan ka helaa. Idhaaf, idhaaf Arwa. Bal aada dhegayso, dictatorka Ismaaciil Cumar Geele meesha uu ku tuntay Geeska Afrikana nabad ma noqonayo ilaa Ismaaciil Cumar Geele meesha laga kiciyo. Geeska Afrika nabad ma noqonayo. Taa waa la isku raacay, waana la wada ogsoon yahay. Ismaaciil Cumar Geele inta uu joogo Afrika horumarna ma gaadhayso, ma aragtay, nabadna ma helayso inta uu Ismaaciil Cumar joogo. Ninka keliyaata ee ka xun ummadda Afrika inay horumar gaadho, ummadda Geeska Afrika, waa Ismaaciil Cumar Geele. Kolkaa in la dhaafiyo meesha ayaa loo baahan yahay. Waana la dhaafin doonaa insha Allah, si deg deg wuu dhaafi. Somalilandna kolley maaragtay annagu horta halkaan doonayna way martay Somaliland. Maanta waxay joogtaa meeshii aan la rabnay, way taagan tahay Somaliland. Somaliland kolley horumar mooyaane uma rajaynayno dib u dhac. Taa weyd waa lama taabtaan Somaliland. Salaamu calaykum waryaa heer qaan.
Waa ku salaam Axmedow, shaashadda intii garaacayay waa dadkan inoo sheergaray oo barnaamijka inoo garaaca. Barnaamijkan bilow ilaa dhammaad waan la socdo, waad igu soo sheergaraysay.
Haye.
Ayaamo khayrkaa lagu jiraa. Waxaan ku leeyahay horta Ramadaanu kariim, Ilaahay khayrka isagaa oge, Ilaahay si khayrka hayo waafajiyo. Waa meeshii iyadaa baktiyaysa, Soomaaliya iyadaa baktiyaysa. Waa kii Sheekh Sudaysi yiri Soomaaliya way baktiyaysaa, gaasho u baktiyaysaa, ha loo gurmado. Jabuutina daad iyo gaasho iyo qarmuun baa isku raacay, ha loo gurmado. Ninkii dictatoriga uu iska tegayaa Geeska Afrika, waayo nimankii dictatoriga ahaa ee hore waa iska tageen, isagoo uu rawaxayaa daadka qaadaya, saa u daadku qaada, isagana shaksi ahaantiisa daadku qaadaya.
Aad iyo aad.
Hawshii Itoobiyana way socotaa. Ayaamahanba wiilkan baa la sugayaa in ictiraafkii lagu dhawaaqo. Xaaladuhu guulo badan baan taaganahay. Somalilandna way guulaysatay, Itoobiyana shiq bay ku siisay, safaaradihii waa la balaariyey. Caalam marka Etoobiya ku dhawaaqdo, 20 dowladood oo kale ayaa ka dambeeya oo ku dhawaaqaya oo diyaar ah.
Aad iyo aad.
Xaaladuhu way isku dubadhacsan yihiin. Horumarka Geeska Afrika iyo mantaqada Geeska Afrika dhammaan waxaa dad joogaa inay nimco gaadhaan iyo bashbash iyo barwaaqo ayaynu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa mahadsantay Ibrahim. Ibrahim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan maqlaa.
Ku soco.
Maxaa la hayaa ee warrama?
War waa la wanaagsan yahay, ku soco.
Khayr wallah, alxamdulilah.
Haye.
Khayr badan, khayr badan.
Wallahi Ilaahay mahadii, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa bashbash iyo barwaaqaan kusoo dhaweynaynaa Geeska Afrika in la midoobo oo waxaan ku yidhi dhaqaalaha la isdhaafsado Somaliland iyo Ethiopia.
Aad iyo aad.
Oo waxaan ku yidhi aqoonsigana waxaan ku yidhi kor loo qaado Somaliland. Waxaan ku yidhi hawaday babanaysa hawada.
Aqoonsi waa la dhameeyey.
Dib uma noqonaysa tallaabada
Aqoonsigii wuu dhammaaday haddii khalaas, aqoonsigii waa lagu dhawaaqidii unbaa hadhay haddan.
ya. Dhawaaqidii unbaa hadhay, insha Allah waynu wada sugaynaa insha Allah. Horay bay u tallaabsatay. Waxa weeyaan wadadii tareenkana dee kolley waa la hagaajin doonaa, waa la dhisi doonaa. Dee waxaan ku yidhi Geeska Afrika way babanaysaa Somaliland.
Aad iyo aad. Somaliland horta aan xaggeeda annagu horta farxad waxaanan ahayn haba yaraatee oon ka sugaynaa ma jirto. Somaliland dhinac kasta cadowgeeda xitaa looma yara kaadiya, cadowgeedu isla markaasa ayaa lagu dhaqaaqaa, moogta cadowgeedu markaaba wuu jabaa, ma sii raagraago.
Aada weyn, aada Aada weyn, aada weyn.
Kolkaa dictatorka Ismaaciil Cumar Geelena maaragtay dhowaan canfartii baa hadda soo galaysa. Canfartu kolkay maaragtay ay u soo gasho 2 cisho kama qaadanaysa canfarta, moogtahay Ismaaciil Cumar Geele 2 cisho canfarta kama qaadanayso. Canfartu 2 cishay ku qabanaysaa. Ismaaciil Cumar Geele 2 cisho waa lagu qaban. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelena godkiisii daad baa ugu soo galay. Cadowga waxa weeyaan Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geele cadowga Somaliland oo quraata kiunahayn, waa cadowga Geeska Afrika. Ismaaciil
Godkiisa maadaa sameeyey waryaan?
Cadowga Geeska Afrika naa naga bax adigu
Maadaa sameeyey qotiyow?
Naa naga bax adigu, qashin.
Maadaa
Qashin baad tahay adigu, qashin yo waa qashin, moogtahay waa qashinka RBB-da.
Tani way iska hadlaysaa, way iska
Waa qashinka RBB-da. Waa Ismaaciil Cumar Geele ayaad ka qabanaysaa haddee Sucaadey. Anu naagaa lama sheekaysto, naagaa hadda ma aragtay sidaa u adadlo lama sheekaysto, moogtahay. Ha Sucaadey, godkaaga biyaha kugu soo galay, ku soco one way.
Axmed Bashiiro, waan ku salaamay. Waqtiyadii dambaa lagu jiraa Rabadaan habeenadii u dambeeyey baa lagu jiraa.
Ramadaanka horan.
Khayr baa insha Allah ay ciidda inaynu ku gaadhno insha Allah biidnillaahi kariim nabadgelyo idinkiyo annaguba iyo inta muslimiinta ayba ku gaadho.
Aad iyo aad.
Axmed Bashiirow, dadkan waalwaalatoy xerada gal, naagahan reer Jabuuti ee meesha soo koraya ee waxaan ku uri dadkan Jabuuti ku nooli way dhiban yihiin, walaahi bilaahi tallaahi Axmed Bashiirow anigu wadamadan qurbaha
Aad iyo aad. Roodhi Daaniyaale baa la cunaa wallahi bilahi Jabuuti roodhida Daaniyahale.
walaahi dhibaataa haysata. Anigu qurba joogtaasaan ahay, qurbaha ay la joogaan, Soomaaliyadaasay maaragtay ku wada dhiiban yihiin, dhibaataa haysata, qaar baan xitaa dalkii ku noqon karin. Taa intaa markan kaga baxo, Jabuuti niyahow geeskan Africa caqabad bay ku tahay.
Aad iyo aad.
Caqabad aad iyo aad iyo aad iyo aad. Anigu qof weyn baan ahay, wax walba waa waxyaabo badan baan ogay, caqabad weyn bay ku tahay.
Sax.
Waxaa jirtay berigii 91-kii markii dowladdii Afweyne meesha laga saaray,
Barnaamijka noo sheergareeya war 10,000 gaadhsiiya, 10,000 un gaadhsiiya, 5,000 baa taagantihiin, 10,000 gaadhsiiya, ku soco.
dowladdii horta Afweyne ee berigii hore kankii ka horreeyey cilaaqaad wanaagsan buu la lahaa. Marka xitaa kuwan Soomaalida ah ee koonfurta ee moodaya inay Jabuuti u tahay wanaag u hayso, wanaag uma hayso. Jabuuti dhibaato weyn bay ku haysaa geeskan Africa.
Aad iyo aad. Hadda waa loo canfar baa u timid.
Wadamadeena geeska Africa meesha yare intaa leeg ee waxaan ku idhi aan nolosha haysan ee biyihii faxfaxeen, biyihii baa faxfaxay, bacdii dhulka uskagii dhulkaa faxfaxay oo karay baan ku idhi xumbo yeeshay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka geeska dhibaatay ku tahay. Waxaa jirtay beri odaygii Afweyne ee uu Soomaaliya haysan jiray lacag buu meesha dhigtay. Anigu dee waan garanayaa maadaama inta badan noloshayda waxaan ku qaatay Muqdisho.
Haye.
Somaliland baan kasoo jeedaa.
Haye.
Waxaa jirtay lacag malaayiina bangi dhexe oo uu ka furay Jabuuti ka furay berigii uu noolaa odaygii Xasan Guuleed Abtidoon.
War muudgal, waryaa Axmed Nuur, muudgal, ku soco.
Lacag badan oo aad u fara badan, aad u fara badan oo meesha taale iyo weliba waxyaabo kale oo lalahaa waa oo ummadda markaa dee dadkii Soomaali wixii laysku odhan jiray ay wada lahaayeen.
Aad iyo aad.
Bangi baa jiray aan xasuusto anigu oo lacaga oo ciidaa ka badan oo uu meesha ku qarsaday iyo waxyaabo kale oo dhayman dhayman oo kale ah oo adigu waxyaabo qaali ah oo Soomaaliya hanti u lahayd baa jiray.
Aad iyo aad. Wixii oo dhan ba isagaa qaatay.
Intiiba waxaa afka iska marisay Jabuuti. Maanta cid la xisaabtantay ma joogto. Markii dowladdii ay burburtay, Afweyne uu madaxda ka ahaa, dowladdii kacaanku burburtay, cid la xisaabtantay ma jirto. Anigu waan xasuusanaya hantidaasi way badnayd, beri baan meel ku qoray, waayo dadka ummadda markaa isku jirtay oo dhan baa wada lahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka kibirkeeda hadday joojin weydo kibirka, waxa weeye dayn aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara Badan baa dadka Soomaaliyeed macal Somalilantaasi lacag ay wax ku leedahay bay meesha ku haysataa. Ay xitaa guryahan guudka iyo meelaha laamiyadii la dhisay iyo waa lacagtii Soomaalida.
Aad iyo aad.
Markii Afweyne wadanka laga saaray 91-kii, adduunkay u qayladhaan tagtay meeshaa yar ee laga fadhiyi waayey ee Somaliland cadowga ku ah, ee Etoobiya cadowga ku ah, eben Kenyadaasay cadow ku tahay. Qayladhaan bay adduunka u dirsatay. Soomaaliya xoolaheedii bay oo iyadoo isku jirta oo aanan markaa kala bixin oo dee laysku markaa dee maanaan kala bixin oo waa markii dagaaladu dee dhaceene reer Somaliland ay wadanka kusoo noqdeen. Qayladhaan bay adduunka u dirsatay. Lacag bay ku cuni jirtay Soomaalinimo, magaca Soomaaliyeed bay lacag ku cuni jirtay, xoolo kusoo qaadatay. Adduunka waxay odhan jirtay annagaa madax ka ah. Marka meeshaa yar maaragtay, meeshaa anigu waxaan rabaa inaan focuska saaro oo meeshaa dacwado badan laga qoro, waayo dayman badan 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 iyo lacago fara badan bay haysaa.
Aad iyo aad.
Badan iyo waraaqo badan bay baabi'isay iyo dahab badan bay meeshaasi baabi'isay oo yaalay oo Afweyne ku xasaysay uu meesha dhigtay.
Aad iyo aad. Lacagihii oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle afko, Ismaaciil Cumar Geelle afko dhigtay.
Haddaad jooga weydaan, shaqaa laydinka qabanaya reer Jabuutiyow. Somalilandna guul iyo gobonnimaan leeyahay, waayo ictiraafkeedii wuu soo gebagaboobay.
Toddobaadkanaaba nooga hadhay, toddobaadkanaaba ka hadhay.
Biidnillaahi kariim. Waxa weeye dee xaflad baynu dhiganaynaa. Markaa Somaliland, dadka reer Somaliland aan kasoo jeedana hambalyaan leeyahay maadaama ictiraafkii soo gebagaboobay. Kuwa koonfurtana annagu abaar ee baaba'ay.
Salaamu calaykum.
Yara sugi.
Dee iyagana Ilaahay maaragtay.
Salaamu calaykum gabadhay, bal ukaadi ukaadi lagula qaybsadee. Salaamu calaykum, waan wada salaamay aniga reer Jabuuti.
Sugi ha dhamaystee, sugi ha dhamaystee, ha dhamaystee.
Markaaga hadal.
Ha dhamaystee, sugi.
Markaaga meesha
Walaal, bal ukaadi shadaanka iska naaro.
Waa lagaa horeeyaa, yara sugde walaashay.
Systemkaan ay aqoon
Okay.
Qof kalaaba kaa horeeye, xaggee u degdegi?
Waxa weeye Sugaa walaalle.
Waa laga badiyaa, dhegeyso. Reer Jabuuti aa ka hadlin, oday baa la cadibay, oday baa anaga nagu cadibay.
Waan ka hadlayaa.
Iyo dhegeyso walaalo, iyo dhegeyso.
Anaga faragelisay. Anigu siro badan baan Jabuuti ka hayaa, cid aan ka baqaya male. Haddaad adigu aashuun ku adinto, anigu in adeer aashuun kuma adimo. Anigu Ilaahay baa xor iga dhigay, xor baana ku dhashay, xor anigoo ana waan dhimanaya, laakiin adigu xor ma tihid.
Tiitar, yara sug adigu intaa gabadhan ka baxaysa waad.
Somalilandna guul iyo gobonnimaan leeyahay. Ciiddii baa soo dhoway, ciid mubaaragna waan ku leeyahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan way ha ka bixin, halkaa un joog. Tiitar ku socay, maxaad leedahay? Balaa Xaaji ow baluda, xaaji ow baluda.
Yar joog, yar joog. Kuma aflagaadeynayo, iga raali noqda. Inantaasaan usoo gala hadalkay lahayd. Annaga oday baa na cadibay, reer Jabuuti baan ahay, gabadh Jabuuti u dhalatay baan ahay.
Hay.
Ummadda reer Jabuuti oo dhan way na jeceshahay, innaguna waadna jeceshihiin dad Itoobiyaba.
Thank you, thank you very much.
Odayga dadka cadibay ee ummadda isku diraya ee na cadibay ee geesyada gabood ku dilay Ciise Cafar iyo ummadda kaleba waa nibirigaa meeshaa fadhiya.
Yibirinkaasana wada cadibay. Geeska Afrika yibirin ku noqday, Geeska Afrika oo dhan.
Haa, waa in layska qabta isaga, laakiin waxaad ogaataa odaygan abti naga ay sii socday soo socday, abtiga nagana noo Muuse Biixi maxaa marna u keena, marna uu sii socdaa, uu soo
Ma jirto hadda, waa khalaas, sawta dhammaatay. Sheekahaas way dhammaatay, way dhammaatay dee. Anaa kuugu eeg eeg.
Anu kuma haysto, waan kasoo jeeda halka qudheedo, dhegeyso.
Way dhammaatay sheekada, waa la soo xidhay. Muuse damba kama arkay Jabuuti.
Yar dhegeysa, haya, yar dhegeyso. Waan ka baxayaa.
Hay.
Waxa weeyaan is dhegeysano, wax kala qaadanaa fiican. Odaygaasaa reer Jabuuti mucaaridna inaguma aha, waana jecelnahay, waa laiswalala dhalay shanta Soomaali Etoobiya agteena ah, waxaanoo dhan isaga rabishaya.
Sax.
Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay, dadku waxay yidhaahaan Abi, Abi, Abi waxba kama dambeeya. Abi wuu nacay, Abi waa geesi, waddankiisa u halgamay, soo saaray, amaara ka kicsaday inay Jowhar leedhahayo Oromo afadhiyay Etoobiya, maxaa la Maraykanka. Intaasoo sannadood Oromo waa la gumaysanaya, waa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Dadka maanta dhulkoogii hagaajistay, wadankooga hagaajinaya waa isaga. Dagaalka Etoobiya Cafar ka socda waa odaga caloosha weyle.
Isagaa isku diraya waxaan oo dhan, isagaa ka dambeeya waxaan oo dhan.
Isaga xukuma, may fahmaysaa? Iminka waa ka magaciisa meesha soo dhigan ay qaateen, bal waneegana waxay sameeyaan ummadan oo dhan isagaa isku diraya.
Aad iyo aad.
Wuxuu Soomaaliya Siyaad Barre markuu noolaa ba iyarkaadaan aan dhamaysta walaalka iyo baanka caymiska iyo asinoska ugu horreeyey Soomaali baa na siisay, anaa markhaati ka furay, anaa kuleh dahab iyo lacag baa taalay, dibrigaasaa qaatoo cunay.
Ismaaciil Cumar Geele.
Anaa Ciise ah kula hor jooga sheegaya runta. Adiguna reer Jabuuti oo dhan ha ceebeynin, iyo kaaba dhibaatoonay reer Jabuuti.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dhibaatada adduunyadana haysata. Shalay Siyaad Barre Iyo dhegeyso, aan kaa
Waan ogahay, laakiin dee maadaamaan anigu maaragtay taariikhda iyo bangiyada hayay, laakiin idinka qudhina
Dhegeyso, iyo dhegeyso, reer Jabuuti ha odhan dee, reer Jabuuti Ha odhan, reer Jabuuti.
idinkana ninkaasi dhib buu idinku hayaa in adeer waan ogahay, laakiin ninkaasi in adeer carqabad buu
Hadalkaas ku daysano dee, meer, hadalkaas ku daysano, hadalkaas ku daysano, hadalkaas ku.
annagana carqabad buu nagu
Gabadha Soomaaliyeed ee walaasheedee waxay tiraahdaa reer Jabuuti oo dhan, waxay tiraahdaa odaygaa nibriga ah, nibrigaasaana kadeeday, ummadda kadeeday, Cafar iyo Ciise isku dira, gaajo ku dila.
Yimirin. Waa yimirin. Yimirin bay.
Dhulka Cafarta dahab baa laga gurtaa, habeena maalin baan idhahaa dhulkayga waa laga gurtaa. Anigu waxaan kasoo jeedaa Dooraal, meesha la boorka laga furay iyo asal u leeyahay, halkaasaan deganaa. Jabuuti oo ciidi deganay baan deganaa oo geel ilaa ku qaadanaya eero ilaa gasiiradda, ma fahantay? Maantana tolkay saasaa loo waray, bacadka waa daawateen oo saasay u waran yihiin reer Jabuuti oo dhan Ramadaan iyadoo ah.
Wallaahi waan daawaday, wallahi waan ka xumay, saacad dhan baan ooyayay berigaan daawaday.
Waar Axmed Bushta, dee maxaad u adkaysan leedahay?
Naa iska aamus. Adiga yaa kula sheekaysan, adiga yaa kula sheekaysan. Adu politic ma garanaysid,
Soco walaal, ku soco, wallahi waan
Marka waxa
Sucaad.
daawaday berigii baan dhegeysa, saacad dhan baan
weeyaan anuu tan usoo gelin shaaqeedan uma soo gelin, dhegeyso, shaaqeedan uma soo gelin, dhegeyso.
Sucaadey, adu politic ma garanaysid, caybaa taqaanaa. Iyarikaadi, iyar aamusa, iyar aamusa.
Adigan kula hadlaya kula hadlaya ma Ummaddu
Sucaanaad iyarkaadi, Tiger, Tiger, iyarikaadi.
Ku soco haye, ku soco haye, wallahi dadkaa bacadka la dhigay waa ka xumay, waan daawaday.
kadeeday shaaqeedan anugu ma soo gelin. Axmedow, Axmedow, shaaqeedan iga dhaadhici, shaaqeedan bila domisiilka iga dhaadhici, domisiilkadana kula qaato shaaqeedan dhaadhici, Ilaahay baa kuu dhaadhici, Zaynab ugu yeedh.
Way dhaadhacday, way dhaadhacday, way dhaadhacday.
Zaynab bay is yaqaanaane. Tani waa domisiil, wax meel ay ka timid lama garanayo.
Ku soco, ku soco haye, ku soco, ku soco.
Waxay ka dhigan tahay xanaanadii kusoo kortay, waana shaaqeed bay ka Jabuuti waxay ka tahay male, ma fahantay?
Haye, halkay ku soo
Walaasha macaanay, Itoobiya iyo Cafar iyo Ciise
Ku soco, inaga daayo, way degtay, ku soco.
way degtay, iska dhaaf, way degtay, iska dhaaf.
iyo Isaaq iyo Gadabuursi isagaa dhameeyey, isagaa dhameeyey,
Waa dad walaalaahe, ku soco, inaga daayo inaadeer quruxe, inaadeertaye, ku soco.
isagaa dhameeyey. Waa ku sheegaya, dhegeyso, Cafarta iyo Ciise waa dad walaala. Itoobiya isagaa isku dara dad masaakiina.
Aad iyo aad.
Halkan ay degan yihiin dhulka Cafarta isagaa dhameeya, firiidka isagaa samaystay, isagaa ummadii kadeeday. Jabhad baa ku dhintay gabood. Odayga premier ministerka ninka ku dhawaaqay buu ahaa, jabhad kama soo baxayo, inantuuna qaba reerka, ma fahantay?
Haye,
Ninkaa jabhada dhinteen Allah u naxariistay. Cafareed waa ninka wadankayga oo geesiya. Inamo badan oo Cafare way dhammaadeen, Ciise waa dhammaaday, Samaroon waa la dhameeyey, Isaaq waa la dhameeyey. Naacid u rooya male nibiriga intaas ka qabanno, gacmaha isaga wala qabsano.
Ma insha Allah, insha Allah, insha Allah wuu tagaya insha Allah.
Waxa weeye xanaaqa ka laakiin ninkaasi inaadeer cid uu u daneeyo male, adigana dan kuuma hayo, anigana dan iima hayo, mid kale Ciisana kuuma hayo, Canfarna dan uma hayo.
Aqaladii Soomaali weyn baan ku sheegaya, waxbaan kaa yar dabageynaya, dhegeyso, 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 bal ya Allah, haya, dhegeyso, waxbaan ku faa'iideynaya, bal dhegeyso.
Ninkaa waxa weeye in la iska qabto inaadeer. Wallaahi bilaahi tallaahi barwaaqaa la gaari lahaa inanay inaadeeray, barwaaqaynu gaari lahayn wallaahi bilaahi tallaahi.
Horta bal yar abusi gabadha mudka geli naago balmudka yarka waxay ka dhigan tahay walaashay macaanay, dhegeyso.
Dadka Ciise waa dad wanaagsan weeye, dad walaalaa baynu nahay, laakiin ninkaasaa inagu dhex jira inaadeer.
Uma naxo, uma naxo shaaqiyadana afhayeen bay iska dhigaysaa. Zaynab Gorilla taqaana ugu yeedha kowdhe.
Ma Zaynab caay caay, Zaynab Gorilla wax la yidhaha ma jirto, Zaynab Cali weeyaan.
Zaynab haa, waa kaftan deynteeda dacayada weeyaan, kaftan
Ma inta dacadda ma ka reebtaa, ka reeb.
Ninkaasi inaadeer macaaney, inaadeer ninkaasi adna horumar kuuma ogola, annagana horumar nooma ogola. Waa ninka Cafar horumar uma ogola.
Naa Ciisaha guban ka soo jeeda uu ka soo jeeda uu dhameeyey.
Jabuuti waad aragtay berigii hore siday barwaaqada u ahaan jirtay.
Dhigma leedahay, dhigma leedahay, waad hadlaysaa une. Ciisahan uu ka soo jeedo ee guban degan uu dhameeyey.
Haa.
Waxa wadanka haystay golomada beenta isku xirana waa iyo kaakaasi kasoo walgalay wadanka umay dhalan. Dadkii u dhashay gabood bay ku jiraan, wax ka qaxay, wax dhintay, wax isdilay, wax isdhameeyey weeyaan wax dhabanka haysta. Sidee ku dhacdaa dix yaroo soo rogmatay ayaa ummad qaadasa? Tareen baa laga sameeyey Dooraale, caasimadan u dhashay weeyaan, asalkay awgay deganaayeen, ma fahantay? Aan ka soo jeedo anigu halkaa dadkii deganaa dariiq buu waray intuu marka shalayna intuu qudbadinay wuri dooraalo doolar baa inii maqan, boorka ugu weyna Jabuuti laga manacaafisado weeyaan, may fahantay? Itoobiya uga soo baxaan tareenadu iyo wax kasta. Halkaa ummadda deganayd duhur cad intuu u yimiday ayuu gelshay cagacagaf uu waray dariiqa. Ilaahay baana u maqan wadankana anagaalaynta Ilahay ka sokaysa. Isaguna Itoobiya buu naga soo galay, uu ka yimid wadanka uma dhalan, waa la wala ogyahay, waa wala soo galayti, wax ka soo galay Geersa iyo meel baasoo kulankay ka cunayeen weeyaan. Ciisii Cafaro walaala way isku direen. Dhulka Cafarta dahab baa uu ka gurtaa imkadaan kula hadlayo. Dhulka reer Jabuuti maxaa Ciisu ay degan yihiin gocabaade dooraal mashar weyn waxaa laga gurtaa dahab iyo maxaa la dhahaa wax kasta. Wuuna carcaariyey, wuuna dhameeyey. Annagu waanu jecelnahay dad ruuqoy tihiin. Ummadda wadanka Jabuuti oo dhanna ummad kastaa ku nool, waa meel yaroo wax kasta ku nool yihiin. Wuu isku wala diray, baraash buu xidhay, cid lama hadli karto. Ciise noolna ma jiraan, waa Ciise caburan, waa inuu shaqeyna soo fataalina oo Itoobiya wada.
Dhegayso, eeg, wuxuu kala ilaaliyaa Canfar iyo Ciise si aynan u wada hadal oo aynan u wada fadhiisan.
Waa Ciise ee Soomaalida kala ilaaliya oo habeen iyo maalin halka TikTok waxa ka socda. Xalay waxa la isku qadinaya Ciise iyo Ciise, habeen waxa la isku qadinaya
Bal ka war.
Oo Gadabuursiya Ciisa la kala ilaaliya, Isaaq iyo Ciisa la kala
Cafar iyo Ciise. Maalin kasta waxaa la
Dee dani uguma
ilaaliya, Canfar iyo Ciisa la
keenay kuwa
jirto dadkani hadday shiraan, isaga dani uguma jirto dadkani
kala ilaaliya.
waxaa la keenay kuwa ummad kale ah, idhageyso oo Axmed oo idhageyso walaalo.
hadday shiraan.
Waxaa la keenay kuwa Ciise sheeganaya oo Ciisaba ahayn oo ummad kale ah. Waxaa la keenay kuwa Isaaq oo Isaaq ahayn.
Hay,
Waxaa la isku dirayaa ummadiibaa baraarugtay. Soomaali meel ay joogtana indhahay u kala furatay. Itoobiyana nin baa haysta geesiya Ilkaasi waa inay dhali karayo salkuu ka haystaa.
aad iyo aad. Thank you.
Biyaha ayaa geeyay Itoobiya. Tajoora cabin anigu caagida Tajoora la yidhaha, Tajoora biyo laga garanaya.
Waan garanaya Tajooraha, waan garanaya.
Aawe dee muxuu geeyay Itoobiya? Waa maaha naste, waxa uu iska gubeynaya Abi.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. In yar saa igu yara jir, in yar saa igu yara jir. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. War barnaamijka
Inantaana waan ka raali gelinayaa in adeer ninkaasaan ciil u qabaaye, raalli ah.
May, ninka waan ka tuuraynaa meesha waa laga qaadi, waa laga qaadi.
Laakiin ninkaasaa in adeer ninkaasaa waxa weeye.
Isaga sheega Ciise dhibaato qaba meel kastuu joogo.
Ninkaa Eeg, Sucaad, naagta Sucaad sheeganaysa, sugaad in yara muud in yara gal.
Isaga sheega.
Naagta politic ma taqaanid. Haddaad politic taqaanid waan kusoo qaban lahaa. Halkan politic baa laga shaxaa. Cayla, sug, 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 sug walaashay, sug, sug walaashay. Saa ugu joog, mee saa ugu joog, waxbaa bixi. Mood gal, mood.
Wadanka Jabuuti waxba kama taqaano oo reer Jabuuti asala soo kaxee, Cafar asala, Ciise asala, Samaroon asala oo reer Jabuuti.